Agaasimaha guud ee cusbitalka guud ee magaalada Boorama, Dr Gahayr, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in cusbitalka magaalada Boorama qalabkii dadka qaba xanuunka COVID-19 loogu talagalay ee geeriyooday inay ka iibiyeen ehelada dadkaasi. Waxaana uu sheegay in cusbitalka guud ee magaalada Boorama uuna soo gaarin wax qalab ah oo wasaaradda caafimaadku ugu talagashay, taasna ay mara ka yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
Waxaa jirta maalmahan in social mediaha laysla dhex wareegayo in isbitaalka dhexdiisa ama isbitaalku uu iibiyey kafankii dadka lagu kanfaayey. Waa su'aal aad u taagan oo xasaasiyaddeeda iyo mudnaanteeda leh. Waxaannu maamulka hortiisa ka caddaynaynaa, iyagoo nala jooga, aan jecel lahayna inay wasaaradda caafimaadka iyo mataqaanaa hay-adaha wax caawiyay ay markhaati ka yihiin, inaanay haba yaraatee isbitaalka Boorama gudihiisa aan la keenin wax qalab oo loogu talagalay meyd ama mataqaanaa laysku dahaadho ayaanu maamulka hortiisa ka caddaynaynaa. Waxaan jecel lahayna, sidaanu maamulka way og yihiin, inay arrintaasi aanay waxbaba ka jirin haba yaraatee. Qalab uu isbitaalku loo keenay oo uu iibiyey haba yaraatee inaanu jirin ayaanu caddaynaynaa. Hadday jirto, ciddii caddaynaysaay waxaan u baahannahay inay hay-adaha sharciga malaa wax annaga intay meel ka soo baxeen meel soo gaadhin baa jire, inay mataqaanaa lala wadaagaanna aad baan u jeclaanaynaa.
Agaasimaha guud ee cusbitalka magaalada Boorama, Dr Gahayr, ayaa hadalkan ka sheegay munaasabadii xilwareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda caafimaadku ay maanta xilalka kula kala wareegayeen. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.